Wadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya halkanna inaan kaga yar hadlo nin ballaaran oo dee hogaamiye dhaqmeedkeena hormuudkaa, weliba salweyn oo ah waa Boqor Buur Madow. Dee boqorkeenaas oo ila marka runta loo dhabagalaa ina simbiidha, ila innaga ina simbiidha. Koonfuriyadu way ku gabsanta, way ka gardaran tahay, laakiin innaga xaggeena innagu inaynu u dudno waxayda koonfurina waxyaalaha barhkooda taa la dabarto, kolba guri loogu tago, ciyaala suuq loo sameeyo, dadna kolba qori loola galo, kolba sadaqa ay ku baxdo, kolba albeerka laga qaado, haddana tukale habeen dambe la geeyo, waa deelqaaf iyo taasi iyaga gunnimo ku tahay oo deetana ay u tahay. Laakiin innaga xaggeenna waxaad arkaysaa deetana dad fara badan oo imika guuxa meesha yaallay waad arkaysaayo. Waxa weeyaan dee Buur Madow waa hogaamiye dhaqmeed, waa runa, waa hogaamiye dhaqmeed buu ahaa, laakiin isagaa deetana hogaamiye dhaqmeed isagaa yar kudhino, yar simbiriyo, tallaabsanaya oo halkii yar dhaafinaya dhaqmeed dhaqankii, isagaa yar tallaabsanayo aan ku xakamaysnayn dhaqankii kuma xakamaysna. Bilmo taloo kale 4 bilood baa kasoo wareegtay markii uu Buur Madoobe halkan ka yidhi inagoo dhalinyarteena sasabayna oo intaynu ka weynaha wixiina soo gaadhay oo deetana intii sasabayna oo dabkaa isku gurina sii xaydhi weyntii leh oo guntiga sidii deetana xadiisku sheegay lasoo hayo. Haddana waa kii Buur Madoobe 4 bilood baa kasoo wareegay marka uu yidhi deetana miyaanu lidii nagu hayn, markii uu lahaa waryaadhahan ma dadka ma been baynu sheegnaa, ka hor dhaqaaqa, Xamar ha tagaane, soo ka hor dhaqaaqa mahayn, ma been baynu sheegnaa, aqoonsiya ictiraaf ma jira, ma been baynu la hortagnaana, ka hor dhaqaaqa. Dee taasi ba inaga lidii bay nagu hayd, dal iyo dadba dee arrinta caynkaasi lidii bay nagu hayd. Raaligelina boqorku inaga musiininta innaga daynu reer Somaliland nahay waa inoo wada yahay oo reeruma aha, reerra gaaru lama hadal oo reerkiisa lama hadal, jiifadiisa lama hadale. Waxa weeyaan Somaliland buu inagu inala wada hadlo, Somaliland buu inala wada hadlay, shacab iyo deetana xukuumadda. Markaa shacabka ha laga hor dhaqaaqa buu yidhi, deetana been yaan lala hortaagnaan. Waa dadkaa la sasabaya maanta, dadkan sasabahaynu ku haynayo dhalinyarta waxaasa adeer soo dhacay, kolba wax loo sheegay dhibta loo saarayo ee wixii soo dhacay moogaa iyo maanta wax laynaga damacsan yaho muuqdaba oo tani maanta ay u dambaysay. Maanta loo diiday waxbarashadoodii yara dibadda iyo Suudaan iyo intaasaa damaqday, intii baa loo diiday, laga soo xidhay oo damaqday waxbaan Soomaaliya ka xumaynin. Waa dadka sidaa loo curyaaminayo ee noloshooda iyo jiritaankooda iyo ma garanaysaa deetana noloshoodaba lidiga lagu yahay lasoo caburinayo dee la curyaaminayo weeyaan. Waxba inaga nooma aha. Markaa ninku ama boqor ha ahaado ama shicib ha ahaado, ninkii nimankaa deetana dhinaca inaga saara deetana wax u yidhaaha ee iyaga wax u yidhaaha, dee waxa weeyaan waxbay nooma aha bay noqonaysaa. Marka haddana suuqa laga leeyahay bilmatalo kale, boqorku waxa weeyaan waa dhaqan oo deetana siyaasad mu shaqo kuma loo mu faragelin. Mahdi Guuleed laba nin baa ka sarreeya Xamar, dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajaa ka sarreeya. Ina Xaashi waa ogtiin, waa aqalkii saraysna. Siyaasadda dhaafta halkay taallaa? Waa wasiiradii u sarreeyey, waana kuwaynu inuu ka xantanayna sida gaarkaa inoogu mudnaa ee maanta deetana obasidkaa inaga soo horjeeday ee ama dhalinyar inooga gacan haadinayay ama jiritaankeenna liddi ku ahaa ama magarasa kuraasa halkaa inoo dhigay ee aad arkaysan. Doorashadii Somaliland baa maanta la qabanaya, doorashadii Somaliland oo xaggeenna kuraasaas xaaraan ay ku tahay, kuwaasuu dhexdhexaadiyey oo inagu inu doonayna inay kala tagaan oo burburaanba ayuu deetana Buur Madoobe dhexdhexaadiyey. Siyaasad dhaaftaana ma jirto, waa nimankii u sarreeyey, wasiiradii u sarreeyey weeyaan. Intuu macaaneeyey buu deetana gacantu saaru Farmaajana ku daba feelay yidhi uu soo sallaxay, ayuu sallaxay. Waa maxay siyaasadda kolkaa ka maqan uu samayn lahaa kala maxay tahay? Wasaaradda arrimaha gudaha Muqdisho ayaa dhaqankii Muqdisho laga qoro lagu daray oonu sidan oonu odhan tana tu Somaliland aan sitaa oon matalaya, Somaliland baan matalan ka soo jeeda oon la wareegaya, ma qaadanayo tu kaloo halkana deetana ma qaadanayo, gruupka kama qayb noqonayo. Ka dhow 100 iyo dhowr iyo soddon ba halkaa ka galay lambarka. Markaa boqorku inagu inaynu u dudna wahayd isagoo isaga odaygeeniya oo maanta deetana odaygeeniya oo boqorkeeniya, inagu Somaliland ahaan ama aynu deetana iscafino ama aynu isxidhanna inaynu inagu ka cabanna waahayd. Laakiin isagu deetana intaaba iyagu u yidhi xalkani ku tago, lacag buu qaaday, dadkii xukuumaddu ay rabtay waa laydinku gafay buuri oo si xaaraana, arrin xaaraana idinku dhacday, gacan xaaraana, waanan idinka xaal marinaya, waan idinka xaal marinaya, lacagna waan idinka siinaya. Deetana 140,000 iyo 20,000 waxayd baa farta ka saaray. Waxaan yidhi soo dalacda xilliga wala halkaa ka timaatay, wixii khasaaradii gaadho 9 milyan bay eemameynayeen oo agaageynayeen 9 milyan. Waa kala warbarinta guryaha dhisanaya, baloodhada naga daaya, leeda leedma dhacayo, baloodhada naga jara. 9 milyan bay isu geysteen.
Iyaga waxbuu u yidhi, waxbuu u yidhi. Markaa bilmataloo kale ninka iyaga wax u yidhi, dee waxa weeyaan koonfur wey, waxa weeyaan waa qoladii meesha laga raye ee deetana in koonfur galbeed may ahayd, wuxuu in koonfurta Soomaaliya iyo waxayd mooye koonfurtii in meesha laga raray. Wuxuu deetana taagayin dee waayo dadku sidaa u yidhi. Marka dhibaatadii hadimadii ay lasoo dirtay ee hadalladu ka soo baxeen, deetana ina godanaan, deetana ayaa tacsiyeeyey ee deetana la isqabsaday. Dee maanta raaligelin buu taana ka bixiyey. Dharaartuu meesha ka tegay boqorku, sidii caalamihii meesha lasoo taagay iyo waxaa suldaan istaagay, waxaa wasiir istaagay, waxaa caaqil istaagay, waxaa culimo istaagayna waa arkaysay. Xaggee ka dhaceen wixii? Markaan suldaanku imika dhex meersanayo Buurmadow, dhex meersanayo Muqdisho ta dhex meersanayo, ee nafi ka yeedhsiisay sida carruurta waan iska ciyaarayay, ee dadna u dhex meersanay. Marka aan albeerka loogu soo galo, caawana tukale la geenayo, lala wareegayo, raggii bacadka isu taagay mee? Haddaanay munaafaqad ahayn, ilaa kun jeer baanu dulanay waar cidina inama jecla, waxbana laynaga falayo. Kuwii lacagta ka qaaday meeye? Kuwii 9-ka milyan ugu ballan qaaday meeye? Ila waa kan boqorkii markuu caawa halkan u hoydo lagu yidhi dhalinyaruba dadna haddana qorigu soo qaadatay ee habeen dambe nabadgelisa halis ay ku jirto, ee sidii galaan la isweydiin lahaa sodomaa lagu dhufan lahaaye. Waxaa fashilay baa la yidhi qoladii dadna. Arrintaas ma arrin fududba? Ila waxaa fashilay baa laynagu yidhi uun qoladii dadna ilaaladii hudheelka ayaa nimankan yararka dhalinyarta inay hubaysan tahay aragtaye. Markii haddii loola siibto loola galo, miyaa loo dili lahaa? Halkaa miyaanu sigan? Miyaa se doqonnimo Buurmado halkaa doqonnimo miyaanu ka qaadan? Casilaad aanu Ilaahay la doonan maanu isagu is casilin. Oo maanta ninka halkaa baryi lahaaba layr buu joogay, lacagna waa haystaa. Soo fidma iyo balaayo maahan waxa meesha geeyey iyo cilad iyo xumaan maaha. Ma maanta tii dadkana baryi lahaaba maanta lala meeraysanay nabadgelyadiisu halis ay geli lahayd, xalku ka yimidna waa arkaysaa. Xalkiisa hadduu yimaado maanta, hadduu yimaado gudaha yimaado oo deetana jeelka lagu rido, dee waxa weeyaan cafiska waa laga wada hadlay, waa nin ballaadhan culus, waxbaa lays odhan lahaa. Miyaanay nacasnimo ahayn halkaa intaad ka doonato uun maanta xabsiga noocaas iyo deetana caynkaas deetana gal iyo baryada iyo garhka iyo waan iska ciyaariya nafi kaa yeedhsiisa, miyaanay deelqaaf isaga ku ahayn? Iyo nacasnimo doonto yaba hosadi miyaan ahayn taasi ahayn? Isaga nusqaan ku tahay taas, isaga nusqaan ku tahay. Waxaa markaa jirta xalka bilmataloo kale Hawiye wuxuu ka dubaaxiyey hadallada uu yidhi ee maanta ina Godana xaggan reerkaya kasoo jeeda iyo maanta deetana hadallada deetana maanta weli laba dowladood baa ka jirayo. Haddii ay tahay taasoo nalagu haysan baan madaxweyne ka nahay, intaba waa dhegaysano, waa maqlayni. Hase yeeshe way la noqotay. Hadday la noqotayna dee raaligelin baan ka bixinayaa buri, idinku gacantiina ku jira raaligelin ayaan ka bixiyey buu yidhi. Kolka horena idinku idii socdo, waxtar buu idinla socday. Intuu idinka annaga na yidhina, intuu annaga noo yidhi, intuu idinka idii yidhi baa ka badan, intuu idinka idii yidhi ayaa ka badan. Markaa taasi waxay muujinaysaa uno waxyaalihii aanu sheegayna adeerayaan waxay ku fahantaan un qofna inaan waxba lagu falaynon, qofna waxba lagu falaynon, layna jeclayn. Sasabaduna waa nacasnimo weeyaan, dadkana raggana waa qayrkeen wey. Sasaba in lagumay dhaamana waa nacasnimo. Sidaa aan boqorka waxba loogu hayn baan qofna un waxba lagugu hayn. Xooluhu siduu siiyey tu kale ugu ballan qaaday, intuu iyaga inaga ina yilina intuu yidhi baa ka badan iyagu yidhi wax. Marka si ay ka xanaaqdeen ina Godane, dee nin yar buu ahaa, dee yaroo shicibaa annaga naga yimid, 30 jir buu ahaa lagu asteeyey. Annaga shicib buu ahaa markuu naga yimid. Mu ahay nin caskari ahoo Somalilander oo dadna Somalilander baa nin caskariya mu ahayn oo nagama iman annaga, isagoo inanu naga yimid oo idinku idii yimid. Al-Shabaabta dawlad hadday tahay, hadday urur tahayna, idinkaa lahaayuu idinku yimid, isagu mu samayn. Hubka lagu dagaalgelaya, halka lacagta laga qaadanayo, idinku yimid. Annaga macnaha inanka iyaga idinka Al-Shabaab ka dhigay, halkan kuma ahayn. Ina Godane halkan Al-Shabaab kuma ahayn, idinka Al-Shabaab ka dhigay, dilayna. Cidda u dhintee maanta dishay waa idinka. Sida kuwiina uga dhigteen soo inamada aad soo qabateen mahindiba mayna Godanaa ayaa dhalay kuwan imankaa soo qabsa kolba 18-ka qaarna Puntland lagu tooganayo ee deetana la yeedhinayo ina hooye Faadumo oo ku dhashay Garoowe, ina hooye Xaawa oo Gada ku dhashay, ina hooye Aaminada ahaysaan. Mabaaniyaal baa kuwaas maaha kuwiini maaha dhalinyartiino suuqa lagama gurin, deetana Bakaara lagama guran. Dee adeer Al-Shabaabna way ka horreyso, sidaa kuwiina Al-Shabaabtaa uga dhigteen baa isagana uga dhigteen. Annaga nin shicibaa naga yimid, idinkaa duufsaday, Al-Shabaabna ka dhigay, qorigana u dhiibay. Qori nagama soo qaadan annaga, ciidanna mu wadanin, Al-Shabaabna mu hayn, military Somalilandna mu hayn xataa, iyo bilis Somaliland ayaanu xataa aanan ku ogeyn aanu hayn. Ninkaa shicibka meesha jooga ku koray buu ahaa. Marka idinkaa wuxuu ahaaba idinkaa ka dhigay. Haddii uu dhintayna Al-Shabaabtii idinku yimid, idinku idinkaga tago wataano. Marka bilmo taloo kale Cali in Caliyara ayaad nafta iska qaadaysaana dee taleedii maba maqli kara hadalka. Dee marka Al-Shabaabta la waayo xanaaqa, marka la waayo Al-Shabaab ee kasal guurta meesha, markaa adeer xanaaqade oo xalkaa iska gaadhsiiye. Laakiin tiyo deetana Muqdishona idigula jirto, saylada deetana ku jirta oo xafiisa kula lacagta ku guranaysa, xalka saldhigeeduna uu deetana 6 kilomitridii joo baadidoon ba aan u baahnayn nafta inaad iska qaataan. Hadday idinka dhabto xanaaqdeen, dee xaggeeda u yaaca.
Hadday ka dhabtay xaggeeda u yaacadee, maxaa isaga dhigaysaa waxaydaan hayn? Iyo dad ka damqaday, dadkii dhintay, dadkii lagu qarxay, dad ka damqanaya, dadkii ku qarxay meel mabaadoon buu bahayo waa laleeyahay. Isagoo yar moodaa inuu yar darjiiraya de marka runta la doonaya haddana oo ma garanaysaa kolba meel dee isku qaadaya halkii inagu aynu kaba xantan aynu ka damqanaynin, aynu doonayna de inuu isaga laftiisu inaga wacyigeliyo, inaga inagala meeraysto, iyo dee yar moodaa inuu inagu wacyigelinaya noqonaysaa. Waayo 4 bilood baa kasoo wareegay markii dadkii oo la sasabaya, dhalinyarteena iyo daayarteena intaa waynu sasabayna, ma garanaysaa dee waxaan garanaysaa haynteena iyo ma garanaysaa dhaqaalehenu inteena iyo sadkeenuba uu yaryahay. Haddana intaa dhalinyarta waa la sasabayaa in badan oo deetana dee ama deetana dadkuna isku caqli maaha, ama caqli ha noqoto ama hunguri ha noqoto ama ay wax jiidanayaan baa jira oo dee intaa loo gacan haadinayo. Inana intii baynu deetana guntiga haynaan dhibaatada iyo khasaarihii hore iyo kamaanta lana damacsan intiiba la garab taagan sasabayna. Markaa dee 4 bilood baa kasoo wareegtay boqorku markuu ina yidhi ee lahaayeen dadka ayaan been loo sheegin, been baynu la hortaagnana, ha laga hor dhaqaaqo, dee Xamar ha tagaan, ila aqoonsi looma mare, been u sheegin la hortaagna waa 30 sannadood, ha laga hor dhaqaaqo. 30 sannadood bana iskuma baynaan ogeyn, may 1000 sannadood kaan iskuma baynaan ogeyn. Taasina waxa weeyaan dee niyad jab iyo dhalinyartii dee qaab kale oo deetana in badan hashkadaynaysay baa yar jirtay. Marka halkaas deetana dee niyad jab bay keenaysaa iyo deetana magaraysa been baan idii sheegayna markay noqoto, ila waa raggii waaweynaa wax laga qorayey, waa nin ballaadhan oo culus weeyaan oo wax laga qorayo. Markaa taasi inamay qabin raaligelinayna kamuusin dad iyo dalbana duulimaad bay taasi nagu ahayd arrintaasi oo difaac ma laha iyadu. Innagana reer ahaan bayna dilayso, deetana xanuunta inoo gaaraba jira oo de reer ahaan bayna ninka iyagaa loo jeedaa iyo inanta iyadaa loo jeedaa iyo halka diyaaradda iyadaa loo jeedaa iyo waxaa loo jeedaa deetana gaariga iyagaa loo jeedaa. Arrinkeenu qaab badan mar intaysan nahayna waxbay noo socon maayaan. Madaxa qaabka u shaqeeyana dee ma ballaarna bay noqonaysaa, madax weynba maaha. Markaa xanuunka caynkaas aynu bab wanaagsan magaraysaa ka bogsano oo ninkeena inagu gafada inaanu deetana meel uga soo jeedno oo inaga garqaatuu dareemo, si uu dareemo arrintaasi uu inaga geysteen inaana ina qaban. Ciduu doonaba haado, boqorko keliya maaha, ciduu doonaba haado, intan kuma koobnaan isaga wax kalaa soo soconayo ka dambeeya, wax kalaa waagii baryaba deetana waagii baryaaba waayelo kuwa wax kalena way soo socdaan. Marka kolba cid xalku doona baa ka soo jeeday walaalayaal, ciddii deetana garan waa inaynu qofkeena dhan uga soo jeesana si uu inoo dareemo inuu dal iyo dalba inagu gafo arrinkeenaas, inuu inagu qaldiyo si uu dareemo. Kuma dhimanayo qofka hadalka iyo caynkaasi nama qabatada dee ku dhiman maayo. Haddana suuqa deetana waxa deetana malqaysaa niman dhalinyaro fara badan oo deetana suuqa deetana kale iyo dadad kaleba xitaa waaweynba oo deetana dee aqoon yaalla oo deetana sheegayo deetana waxa weeyaan dee boqorku waa dee dhaqanunbuu arrinkiisu ahaa, uu ka hadlay una tegey meesha. Markaa dee waxa weeyaan dhaqankiina way ka dhaafsantah, way ka talowsan tahay. Sababta uga talowsan tahay waxaan Mahdi Guuleed waxaa ka sarreeya Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ka sarreeya, waa wasiiradii u sarreeyey dalka weeyaan, maaha dhaqan. Aqalka sare weeyaan deetana magaalada in xaashiro waa aqalkii sare, ma kala dhacan, waa wasiiradii u sarreeyey kuwa maanta uu dhexdhexaadiyu gacanta isu saaray. Waxaana weeyaan gruub innaga oba sidii lagu ahaa inuu sidee nabadda xaggeena xaaraan ka ahaa aynu kasoo horjeednay. Markaa ninka maanta intuu halkeennan ka tago ka aynu kasoo horjeed waa nama mateladaynu hayno ninka dhaqameedka deetana ninkaa ballaadhan canka intuu ka tago Farmaajo usoo macaaneeye usoo sallaxay, deetana gacanta isu saaray ku daba faylay dhaa arrintaasi u macaaneeye usoo sallaxaa, dee waxbay nooma habay noqonaysa halkaa ka taga ila waxba nama matelaan. Halkana dhaqankeeni baa ka tegey, Farmaaja loo sallaxay, dhegtaa wax loo saaray, waa laysugu gacan saaray, ku daba faylay baa la yidhi, haddaba waa looga yimi. Innagaas waxbuu ina yaalay mise waxbuu ina taray? Innaga wax weyn buu ina yaalay dee. Ha way noo soo raacay bay noqonaysaa. Intuu ina yeeli karayana intaasaa haytay, wixii kale ka garamayna haddana ka dambeeya. Laakiin halkaasi innaga boqorku uu inagu gafay bay noqonaysaa. Koonfur iyada wuu u gafay, intuu inaga ina yidhi iyo intuu iyaga u yidhi, intuu iyaga u yidhi baa badnayd. Marka annaga taasi tasna boqorku inaanu anagu taa ugu dudnay, isagoo boqorka iyagoo ninka iyaga inaanu dhaho war saas nama qabato, annagu inaynu ugu dudnahay. Laakiin iyagu uu tegay, lacagna wuula tegey. Dadkii meesha laga rarana gacan xaaraan oo gaf baa idinku dhacay buuhi, waan idin raali gelinaya, lacagna wuu ugu daray. Qiimaysta buuhi, 9 milyan bay meel ka qiimaysteen. 9-kii milyan waa kii boqorku lahaa war bal guryaha dhisan iyo dee naga daaya iyo baloodhada meesha wax noogu darina, ila kuwa idinka ale ama weyda iisoo iibin ama kuwa dee naga gooya 9-ka milyan. Waa kii lahaa boqorku deetana guruub baanu diran doona, deetana soo tira kooba arrinkii, deetana anaa karaaniyiin gelin kharashkooda qabo. Dee sidaa darteed iyaga waxtar buu ula tegey, waxtarkii ula tegey. Markaan dilana adeerayaal, dadkani ma kala sokeen, xurmo ma lahana iyo dadnimo iyo xurmo ma laha, ina mana kala jecla waxba. Qof waa laynoo qoslaya, waa laysu qoslaya, laakiin waxba boqor kale lama qiimeynayo, ina la maqan meel bay naga wada taagan yihin. Sababta ay tahay kuwa lacagta ula tegay damee ka hadlaan arrinku, arrin baa ka soo baxday boqorka. Wuxuu yidhi maanta inuu Godane iyo deetana Al-Shabaab baan deetana yaa xagga ka tirsanoo taasaanu madax ka naho, deetana aanay cidba nagu haysanin, taa lagu gorgortamayo shaqaba kumalile, taa iyadu waa iska baraxan tahay buuri. Waa hadal ka soo baxay oo kasoo yeedhay. Hadduu kasoo yeedhayna goobtiisa waa taagan, dee raaligelin buu ka baxay. Haddii deetana arrinkii uu gurac noqday, waana nin ballaaran oo dee wuxuu yidhaha laga qaadan kara weeyaan, waxtarna iyagu ula tegey. Hadduu guruub xaaraana u heshiisiinayey, Oo deetana Somaliland bay ka socdaan lahaa, baarlamaanka Somaliland iyo doorashadii Somaliland buu ka shaqaynaya, deetana uu heshiisiinayay iyo hadduu adduun u geynayeyba iyagu u socday, tu kale ugu ballan qaaday. Marka gobonimada waxay ahayd dee boqorkii caynkaa yeela. Maanta waad arkaysano markii uu ka tegey Muqdisho, garoonka Aadan Cadde uu ka tegey, wixii deetana dhaqa meesha taagnaa, waxa la yaala wixii koofiyad meesha isqabatay, culimadii deetana meesha isu timid, wasiiradii iyo waad arkayseen, aqoon-yahanadii waa arkayseen, shacbigii waa arkayseen, guurtidii meesha taagnayd waa arkayseen. Dee kuwii meeye? Ila boqorkii marka caawa halkan lagu dili kara gurigi baa laga dabagelayaayo, kolka guriga lagu dili kara habeen dambe ku kala loo rayaa Hargeysa wuxuu dhex meerasay deetana Muqdisho. Kuwii meeye maalintii aad arkaysa dhulku uu qaadi lahaa? Meeye kuwii? Maxay uga hadli waayeen? Qoladii isaga koonfurta tana kasoo tee lacagta ugu geey, waxna ugu ballan qaaday, dee may ka hadlaan? Iyagu uu socday. Eega dabgobinimo halkaas ay taagan tahay. Isna lama qiimanayo, waxba lama hayo, waa loo qoslayaa. Xaggeenna waxba wixii kasoo waxba lama aha, nimanka lagamana haybaysan, waxna laguma falayo, inoomana kala sokeeyaan. Waa ninkii sadka u siday intuu iyaga taray, intuu intan uu yidhi ku haystaan, dee intuu taray baa ka badnayd. Tanna raaligelin buu ka bixiyey markuu yidhi ina Godanana dee annaguna xagga iya ka soo jeedina. Dee wuxuu ahaa nin 30 jir oo ku dhashay deetna Hargeysa ku dhashay buu ahaa. Sida ay kuwa ay ugu gacan haadinayeen buu inaga nooga yimid. Markuu ina Godana meesha ka tegey, inaga deetana muu ahayn bilay Somalilandera muu ahayn, nin deetana askariga Somalilandera muu ahayn, nin shicib ahaa wax bartay buu ahaa. Annaga nin shicibaa naga yimid oo Muqdisho yimid, uun qori sidan iyo ciidan midna mu wadan. Al-Shabaabna idinku yimid, maamulka kale ama maamul hayda ahaato ama dawlad hayda ahaato, idinku yimid. Marka annaga inanka iyaga ina Godana weeyaan, dee idinka Al-Shabaab ka dhigay, halkan kuma ahayn, idinkaana dilay, Al-Shabaabna ka dhigay. Qoriga idinkaa u dhiibay, meesha wax laga qaadanayo, halka laga masaariifsanayo, halka deetana qaabka ciidanka halkaas ugu yimid, halkiina uu kaga dhinto, waa kuwa dhisan, manuu samayn isaga, waa dhisnayd bahashu, Al-Shabaabtu waa dhisnayd. Marka annaga inankaa shicibkaa baa naga yimid oo Al-Shabaabta cidda ka dhigtay dee waa idinka. Kuwan la qabanaya soo idinka maaha? Puntland 18-ka ay ku tooganaysa halka tiirka ee ina hooye Faadimo ku dhashay Beled Xaawo, ina hooye Aamina ku dhashay deetana Kismaayo, ina hooye Garo ku dhashay Gadada lahaya, soo maaha? Deetana yararkiini maayo iyo Banaadir ku dhashay, soo yararkiini maaha? Dee sidaasoo kale ma uga dhigteen markuu Cabdishamid saa uga dhigaysaan, kuwiina looga dhigo, isagana looga dhigay. Annaga shicib waa markuu naga yimid, idinkaa ka dhigto una dirtay, ama waxay idii qabtaa ama waxay idii yeelo, waana kaa ka tegey. Marka saa imika ka xanaaqaysa, kelmadda ka xanaaqaysana cina Caliyari ay ka xanaaqayaan. Xanaaqu marka uu kaa dhab yahay waxaa laga xanaaqaa wixii kaa dhammaaday, ninka kugu dhaqdhaajo kugu kaakiciye. Al-Shabaab dee baadidoon ma baahne, garabkaagay degantay, xere way degantay, magarasa waxay degantay, sayladana way degantay. Waxa weeyaan inta kale magaalada haddii laga baxana 4 kilomitir bay jirtaa, baadidoon ma baahna. Xanaaqu hadduu kaa dhab yahay, dadkii la xasuuqayo wixii lagu qarxay hadduu kaa dhab yahay ka xanaaqday, dee baadidoon ma baahna, intaad qoriga qaata xaggooda warad, maxaad boqorka weydiin? Hadday idinka dhabtahay xanaaqu, dee xaggooda u yaaca. Ila waxa farta dhexda laga qinaa wixii wax ku yeeleed weyday ayaa la dhahaa, waxaasaan yeeli lahaa iyo waan ka argoosan lahaa. Waa kuwan agtiina taagan, waana inamadiinni, ila baaniyaal maaha. Qaar baa idhaha haddana markaa nimka dhaha war waa inamadiinni iyo waa Soomaali, markaan dhaho wax la galo bal xal la eego dahan nahnay, qaar shan berdho soo qoreen baleega nin kale waa inamadi, waxa weeye waa Soomaali. Markaa soo qabataan 18-ka la tooganayo, dee Hindi kuma jirta iyo baaniyaal kuma jira. Dee 18-kuba waxa weeye waa inamo u dhashay, waxa weeye Banaadir iyo koonfur u dhashay weeyaan, oo ina hooye Xaawo iyo ina hooye Faadma iyo ina hooye Qaaliya weeyaan, maaha baaniyaal kuma jiro. Maxaad ku diidi? Kuwo kalena saasaa loo qoriya ku daba jiraan. Wixii waxayda ka go'ay maaha. Boqorku muu sheegi keenin Al-Shabaab inaanu masruuc caddaan iyo madoobo waagiyo shaqa kulahayn. Hadalkanina uu ka soo maro meesha uu la soo maro, uu ka soo dhacay. Haddii uu ka soo dhacayna raaligelin buu idinka siiyey. Wixiina waxa idinka dhammaaday, idinkuma soo kaakicine. Ninkii ka xanaaqaya dhabka tahay, 4 kilomitir bay u jirtaa, cayaa Xamar u jirtaa, qoriga intaad qaato xaggooda warad oo ka argooso. Wax baadidoon ma baahna dee Al-Shabaab. Qaab kale ha loo dhigo wixii kale laga doonayo, deetana boqorka laga doonayo, dee waxa weeyaan waa sideeda weeyaan. Isagana casilaada weliba dee isugu wacan, macnaa inuu soo doonta ma ahayn badde banaan buu haysto. Somaliland hadduu yimaado, dee haddii la xidho waa la sii dayn, waa nin ballaadhana waa laga odayn doonaa, foodan istari waa la sii dayn doonaa, ama haba noo xidhnaadaba ku dayacmi maayo. Haddii deetana uu joogo, deetana Dubay joogana, xorriyad buu haystay iyo laydh, lacagna waa haystaa. Xamar waxba wax kaga baxa mooye waxba kama faa'iidayo. Marka isagaaba casilaada iyo inuu garhka idi qabto oo deetana si carruurta waan iska ciyaaraya inuu yidhahdo, shalay naxiniya sheegta, maantana yidhahdo waan iska ciyaarayay uu yidhaahdo, dee naf baa ka yeedhsiisay. Tiyo tii haddana soo dhamatay cisho dhawd waxaan maqlay reer Banaadir laftooda, waa Banaadir maaha, qoladii koonfur ka soo tee lacagta uu siiyo, lacagtana ugu ballan qaaday, halkan laga raray ayaaba daraad ba hadda iyaduna soo gufaacisay oo tidhi maadaama uu tii Al-Shabaabtii xaal ka bixiyey, annana xaal baanu doonaynaa odhanaya, oo uuna yidhi Muuse iyo deetana ina Kaahin, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyabaa deetana isdhi oo sidaa darteed baan idinka ducaynaya inaanan deetana halkaas aana ili ku dhicin.
Nimanka waxay dhaheen deetana dadkaanu ilaynaa il baanu halka iyaguna xaal baabanu doona ba dhaheen, xaal hana siiyo, annagana ha dhawaaqo. Waa nimanku 9-ka milyan ugu ballan qaaday, lacagtana siiyo, meeshana u tegey, raaligelintana siiyey, weli waa laisku gafay yidhi nimanka yidhi kelmadda haddana hanaga xaal mariyo. Markaa bal hadda isu wada miisaamo intuu idu taray iyo intuu yidhi isu eego, dee intuu idu taray baad yaa ka qaalisan. Idinka waxbuu idii yidhi, annagana waxbuu naga yidhi. Idinka waxbuu idii yidhi, annagana wuu naga yidhi. Raaligelina wuu idinka siiyey, annagana ma raaligelin. Hadduu idhahdo dad baa been u sheegaysaan iyo hadduu idhahdo mana dhahno maxaa noo raaligelin weyday, laakiin idinku waxa weeyaan dee waa ka gardarantiin boqorka, waa ka gardarantiin. Al-Shabaabna muu samayn ina Godana Al-Shabaab idinkaa ka dhigay, muu hayn Al-Shabaab ina Godana inaan halkaa lagaga tegay buu ahaa. Idinku yimi qoriga idinkaana dilay inanka, iyagana idinka Al-Shabaab ka dhigay. Waanu idinku yimi, waanu kaga tego, wataa ka dhisantiin ee idii dhisan. Markaa deetana halkaa waxaan u sheegaya dadka daayarta ee maanta suuqa wax ka odhanaysa, haddii aad reer mar walba aynu dhahno maanta macna dhaqankii waxa ujeedada keenay maanta in la xakameeyo oo la joojiyo oo la yidhahdo wixii halkaa tagaa shaqo kuma lihin, la yidhahdo ma soo gelaya, la yidhahdana waxaa keentay haddii aan la xakamayn nin hunguri baa geynaya, ninna cadaawadii waxaa geynaysa, cillad baa geynaya, mid deetana caqli iyo deetana ayaa geynaya, ayaa deetana iyo fudayd baa geynaya. Markaa dadka imika sidii hore uu ka bato waa idinka arkaya, 46 nin baa meelisa soo taagay oo laabta garaacaya oo qoranaya haddaanu ree hebel nahay, annagoo cuqaashii dhaqankii baanu nahay, waxaa nagu jira aqoon-yahankayagii, waxaa nagu jira deetana ma garanaysaa xildhibaanadii baa nagu jira oo maanta siyaasiyiintii baa dhex taagan. 46 baa meel soo taagan, ree hebel baanu nahay taagan. Markaa sidii waa ka badato, haddaan la xakamaynin dee nacasnimay keenaysaa. Wafdiyada caynkaasoo kale, ragga caynkaa linaad waa rag waxna yeelo inaga soo horjeeda. Markaynu wafdina Maraykan u dirano, midna Muqdisho inooga dego, kan Maraykanka caalamka maxaa lagula hadlaya markuu dhaqankeenina ku jiro, siyaasigeenina ku jiro, ma garanaysaa, uu ku jiro, ma garanaysaa, aqoon-yahankeena halkaas soo taago, maxaa dhaqankeena waaweyn uu soo taago, caalamka maxaynu ku beenina, maxaa lagu difaacaya? Dee arrin yar ma hadar fudaysanna. Dhaqan baa laga shaqaynaya mahay ninka ina Guuleed iyo dadkana gacanta soo saaray baa ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashadaas doorashada Somaliland baa ka shaqaynaya yidhi, oo deetana xurguftii meesha taalla gacanta cunna. Aniguna waxaynu doonayna isku dhalaalaanba, annagaa doonayba in la heshiisiiyo, annagaa rabnayba, maanaa rabin, maanaa rabin adeer iskuba dhalaalaan, ma annagaa rabnayba into halka laga tagay in lasoo heshiisiiyo. Waa qalad bay nagu tahay taas. Marka haddaynu wixii walba naha ninka iyagaa loo jeediya, annagaana loo jeedaya, deetana ay noqotan taasna madaxeenuna dee maaha inuu intaa ka dheereeyaa fiican, inuu intaa ka dheereeyaa fiican. Ninkeenu xalkuu doonaba ka soo jeedna inaga soo horjeegtaa, dee uu inagu wada gafe, dal iyo dadba uu inagu gafe. Marka haddaynu dadna ka sheekayno, dadna xukuumaddu dhanna uma dhaqaaqaysa. Haddii caynkaa la yidhahdana haddana annagaa naloo jeeda, xagee u dhaqaaqi? Tu dambe tan ma dhaqaaqayso, tu dambena dhaqaaqi mayso, wixiinuna waa noocaa. Marka halkaan wax ka bedelaada reer, halkaa waxaa laga bedelo. Weliba dad waaweyn baa ayaa dadna arrinta caynkaas dadna ka sheekeynaya, ku hadlaya, waxa ku hadlayo, waxa ka sheekeynaya, annagaana loo jeediyo, ninka iyagaana loo jeeda. Haddana waa ragga gabadhu ugu qaylada badan weeyaan, ugu cabaadka badan weeyaan, ee yidhaahaan weeye mar walba waxba cayn ka noqdayo, xukuumad baa noo soconayo, dad baa la kala socayo, xukuum baa cayn kaliyo, inan baa la caayo, waxba cadaalad darro. Waa ragga waxaa shuban. Ragga haddana marka tallaabo la qaaday wixii dowladda xukuumad ku gabsan anu gedmanay ay gacanta ku dhigtaa, haddana odhanaya annagaa naloo jeeda, see wax loo wadi? Arrinka caynkaas wax laga bedelo. Meel waxaas kama shaqeeye, meel waxaas kama shaqeeyo. Ninkii ka maarmi waayana meel cad ha istaago. Xukuumadda ayaan lagu canaanan, waxqabadkay ka mid tahay marka caynkan ay noqoto. Haddana haddii laga hor yimaado reer baa loo jeeda, lanadii mushkilad weeyaan, see wax loo wadi? Ee waxay noogu socon halka adeerayaal, deetanaan la soconna arrinteena. Waa laynagu wada lidi. Waxbarashadiina waa taa arkaysaan imanka, waxbarasha baa naga soo ooday, waxay noo furan baa bahasha. Deetana waxa la yidhi bahashi maxay ahayd magaca lahayd halkan ina soo doonatay cishtii dhow, maxay tahay bahashi yarada Taiwan baa ahayd dheer ina soo doontay Shiinaha. Tii kale deetana waxaa la yidhi deetana halkan waxay noo furan in maamulkan ismaamulkan deegaanka waa kililka shanaad in alyaal inta kale waa soo xanibeen balal. Waa dadka waxbarashadiina iyo horumarkiina iyo noloshiina inay curyaamiyaan doonaya ka xun, waxna ma yeelayso. Sideedda inana maanta halkaa intoo laga qaado Somaliland, Suudaan intoo la geeyo, deetana waxbarasho u fadhiisaa, maxay koonfur maxay yeelaysaa? Waa meeshii u hooseysa weeyaan. Bal halkaa wax ka eega daraya, halkaa wax ka eega. Waa sideed inanba halkaas wax ka eega intay wax baranayaan, intay madax banaan haystaan, inta adduunku socotay, intay madax banaansan ee deetana ay haystaan waa arkaysaan. Sideedda inan ee maanta ama lixda inan iyo afarta inan iyo afarta hablood ee la geeyo Suudaan ee maanta inta wax soo bartaan tan halka soo noqda, koonfur maxay yeelaysaa? Waa xalkii hooseysay. Sidaasaa noloshiina iyo dhaqdhaqaaqa iyo jiritaankiina midnaba aan loo ogolayn, loo curyaaminaya noloshiina iyo horumarkiina iyo magaranaysaa muuqiinaba loo curyaaminaya. Dee saa ula socdaa adeeraya. Qolada caynkaas, gruubka caynkaas, ummadda caynkaas, dowladda caynkaasa ee maanta qaabkaas u dhaqmaysa, deetana ninka inaga ka soo jeesta, dee isagaa inaga xuna ka soo jeesta, dee waxa waaye noola mid weeyaan. Saa u dareema adeeraya. Waxbarashadii wixii kale marka kasoo tebisay ayaa la dabagalo yidhi deetana waxbarashadii inaad dhaqaale la daa.
Ayaa haddana waxbarashadii kale ayaa waxbarashada lasoo tago, saddexda inan deetana Suudaan ay qaadanaysay, saddexda inan baa ayaa halkan lasoo tago, ma qaadan kartaan la yidhi, oo laysoo oodo lasoo curyaaminaya. 30-ka sanood haddaynu isku duuban hoose aynaan u kala socon, guryaanu ina wadin iyo farsamo xuman iyo cillada iyo cadaawada dhaqan xumo aanay ina wadin oonan xalkaa ka muuqanina, caalamku intaa ishu inagu hayaa. 30-ka sano haddaynu isku duuban meel wada marayno, heerkaa may ahaateen. Maxay faraha kaagala bixi? Waxaagabaa kala soconaya un habeen walba 60 baa gelaya ama 80 baa gelaya, oo Farmaajo weliba garhka haye, weliba reero dhan ummadda dhanba cabanaya kula haddaan riyay banahay waaba loo cabanaya. Halkan leenahay maba rabnaba, naba matalaanba, waaba loo ooyayaay. Haddaan riyay banahay wax ayaga baa maqan baa lagu leeyahy. Waar waxaynan maaha wax la qiyaasi kara maaha adeeryaal. Intaa bal halkaan aad u dhuuxno, halkaa inu iska ilaalino oo meel adeeryaal uga soo wada jeedo, waxna aan kala lahaano, waxna aan wada lahaano, dalka iyo deetana wixii guud aan wada lahaano adeeryaal, guryaha iyo deetana macunka wixii hoose aan kala lahaano. Saasay ummadda ku dhaqmaysaa, wax ku socda caddaan iyo madow baa ummaddu isu geysay. Marka adeeryaal, meel deetana halkan maxaa xaggan idii qaaday? Waa tan meel keliya naga xun ma arkaysaan Jabuuti, ma arkaysaan oo deetana ka hadlaysa oo la damqaysa lixda qof ee la geeyey Suudaan, saddex nin saddex hablood ay damqaysa, ma arkaysaan? Dee waa meesha keliya cadowgeenna. Annagu ma garan halkaa kan nasteexaysanaysaanay sokeeyaha idinka tahay. Arrintaa adeer halaga waabto, waxaa laga bedela halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.